Maalin maalmaha ka mid a nin acraabiyahoo reemiyi ah baa nebiga u yimi salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Markuu u yimi baa ninkii reemiyiga ahaa nebiga su-aal weydiiye, wuxuu ku yiri: Rasuulku Ilahi, waxaan ku weydiinayaa aayaddan fii suurati alaxsaab ama min suurati alaxzaab ka mid ah, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila, yay ka hadlaysaa buu yidhi. Dadkan ay sheegayso ee ballankay Ilaahay la galeen ka soo baxay, barhkoodna ay dhinteen iyagoo ballankii Alla ku dul sugan, barhkoodna ay sugayaan, Rasuulka Ilaahay waa kuwe? Nebigu waa amuse, uma jawaabin. Xataa dakhala calayhi Talxa binu Cubaydillaah, ilaa Dalxa binu Cubaydillaah oo soconaya goobtii yimiye masaajidkii uu soo galay. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa eegay Dalxa markuu kadinka ka soo galay. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi: ayna alsaa'il? Aaway ninkii su-aasha weydiinaya, xagguu ka qabtay? Wuxuu yihi: haa anaa daa yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay waa kan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: haadaa, kaasi waa Dalxa binu Cubaydillaah, wuxuu ka mid yahay miman sadaqa maa caahada Allah calayh, kuwa ballankii ay Ilaahay la galeen. Cafwan, wuxuu ka mid yahay kuwa ballankii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galeen ka soo baxay. Waa Dalxa bin Cubaydillah, waa saxaabiga xadiidka inoo warin doona. Dalxa bin Cubaydillaah nebiga wuxuu difaacay maalintii Uxud, soo ma? Waxaa jidhkiisa soo gaadhay bidcun wa cishruuna darbatan bayna rumxin wa sayfin. Waxaa ku dhacay jidhkiisa dhowr iyo 20 darbo oo ama seef ah ama waran ah ama leeb lagu dhuftaya, dhowr iyo 20, isagoo difaacaya. Yuu difaacaya? Maqoladiisa iyo reerkiisa iyo jifadiisa? Maya, wuxuu difaacaya Rasuulka Ilaahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Ku darso, wallaahi xataa farjigiisu inaanu waa u dhaawacay, dhaawac baa gaadhay, xitaa xubinta xitaa tarankiisa dhaawac baa gaadhay. Saxaabigaas oo ahaa Dalxa ibn Cubaydillaah, yaa dilay maad garanaysaan? Gacanta ku baxayee ahayd gacan mid muslim sheeganayaba ayuu gacantiisa ku baxay, soo ma? Halkan Basra dusheeda, magaalada Ciraaq ku taala dusheeda. Waxaan rabaa yaan idinkala bixin mawduuca eh. Markii la dilay Dalxa ibnu Cubaydillaah ee uu aasnaa ama geeridiisii iyo shahaadadiisii ay ka soo wareegtay taqriiban 30 sannadood, ayaa nin ay saaxiib ahaayeen riyo ku arkay, riyo. Dabeedna Dalxa ibnu Cubaydillaah radia allahu canhu fariin buu soo maray, fariin buu soo faray saaxiibkii. Waxaanuu ku yihi: akhbir binti Caaisha an tuqayira makaanii fa ina nazaqa qad aadaanii. Wuxuu ku yidhi inantii aan dhalay Caaisha, Caaisha binti Dalxa bin Cubaydillaah, u tagoo waxaad u sheegtaa an tuqayira makaani, meeshan aan ku aasanahay inay iga saarto. Sababtu waa maxay? Huurka iyo uumiga meesha aan ku jira ay dhibaye. Fariintii uu soo faray wuxuu gaadhsiiyey inantiisii Caaisha ayuu gaadhsiiyey. Inantiisii serious bay u qaadatay, may odhanin waa riyo, waa kan iyo kayta wa kayta. Waxay u yeedhay qoyskeedii, way soo baxeen, qabrigiisii bay yimaadeen, khayma ayaa laga dul dhisay, qabrigiina waa la qoday, waana laga soo saaray. Wa huwa lam yataqayar minhu shay, wax iska bedelay iyadoo aanay jirin.
Marka laga tago garhkoo waxoogaa cirihii ka soo baxday aanu lahaan jirin, garhka oo waxoogaa ciraahi waa aanu lahaan jirini ay ka soo baxday. Dalxa binu Cubaydillaah